Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay sidaad ku wadadantiin Soomaali weyn. Halka naga daawanaysiin waa Sheekh Muuse Qoryooley. Haddii ay tan tahay daawashadaadii ugu horeysay, fadlan subscribe saar, ama hadduu subscribe ku yahay muuqaalka daawanaysid, like sidoo u gaaro walaala adigoo kale u qurux badan. Daawasho wacan.
الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسر العسير عليك يسير. فصل في شروط الشاهد. Waa darsigii diiniga ahaa aanu ku baranaynay cilmigii fiqiga ahaa, gaar ahaan kitaabkaynii ahaa Tawshiix. Darsigan waa darsigaynii 112 duruusta kitaabkeena ka mid ah. Wuxuu yidhi: faslun haadaa kani faslun faasilun, kii wax kala saari maysa, fii shuruudi shaahidi, markhaatiga shuruudadiisa dhexdii ayuu u fasal yahay. Walaa tuqbalu shahaadatu, markhaati ma la aqbalaayo, ilaa miman shaksi, min shaksin, shaksi xaggiisa le laga aqbalaya, mankaasoo ijtamacad fiihi, manka fiigiisa, khamsu qisaalin, sifooyin shan ay ku kulantay. Axaduhaa, khamsada mideeda, al islaamu, islaamnimo waa, walow huwa islaamka bitabiciyati, raacid khabideeda haba ahaado. Falaa tuqbalu shahaadatu kaafirin, gaal markhaatidiisa mala aqbalaayo, calaa muslimin, muslim korkiisa ma lagu aqbalaayo, ow kaafirin, gaal dushiisa laguma aqbalaayo. Wathaanii, khamsada midkeeda labaad, albuluugu, qaangaar waa. Falaa tuqbalu shahaadatu sabiyin, canug yar markhaatidiisa ma la aqbalaayo, walow huwa sabiga muraahiqan, koo dhowaaday haba ahaado. Wathaalithu, khamsada midkeeda saddexaad, alcaqlu, caqli waa. Falaa tuqbalu shahaadatu majnuunin, ku waalan markhaatidiisa mala aqbalaayo. Waaraabicu, khamsada midkeeda afaraad, alxuriyatu, xurnimo waa, walow hiya xuriyada bidaari fidaari, daar dhexdeeda haba ahaato. Falaa tuqbalu shahaadatu raqiiqin, addoon markhaatidiisa mala aqbalaayo, qinan saafile kaana raqiiqa ahaayaa, ow mudabbaran, koo la dibdhiga le ahaayaa, ow mukaataban, koo la kitaaweeyey le ahaayaaba, lama aqbalaayo. Walkhaamisu, khamsada midkeeda shanaad, alcadlu, cadaalo waa. Wahiya cadaalada lugata min lugatin, lugada jihadeeda, attawasudu, dhexdhexaysi waa. Wa sharcan min sharcin, sharci ahaan cadaalo waxaa la yidhaahdaa malakatun, sifo waa, malakadoo fi nafsi, nafsada dhexdeeda ahaatay, malakadoo tamnacu haa, malakada reeweyso, min iqtiraafil kabaa'iri, kabaa'ir Kasbashadeeda reeweyso. Waradaa'ili wa min iqtiraafi radaa'ili, xumaanyaal kasbashadooda reeweyso, radaa'ishaasoo almubaaxati la baneeyey. Walilcadaalati, cadaalada lahaanteeda ayay u sugnaadeen khamsu sharaa'ida, shardhiyaalo oo shan ah. Wa fii bacdi nusaqi, nusaqda qaarkeeda dhexdii waxaaba ku sugnaa khamsatu shuruudin aba ku sugnaa. Walilcadaalati khamsatu shuruudina u sugnaatay, saasaa ku sugneed. Waa axaduhaa axadul khamsati oo mudaaf ilayhi loo celiyo. An yakuuna alcadlu, caadilkii inuu ahaado waa mujtaniban, mid ka fogaanaya lilkabaa'iri ka fogaanaya inuu ahaado waa ay likulli fardin, nuuc kulligiisa inuu ka fogaado waaye fardigo minhaa kabaa'irta ka mid ah. Falaa tuqbalu shahaadatu saaxibi kabiiratin, kabiira saaxiibkeeda markhaatigiisa ma la aqbalayo. Wadaalika ka zina, zina oo kale waa. Wa qatli nafsi, wa ka qatli nafsi, naf oo la dilo oo kale waa, bigayri xaqina la dilo xaq la'aan. Wathaani, midka labaad, an yakuuna alcadlu, caadilkii inuu ahaado waa hayra mus, yacni hayra musirin an dhihi raba, mid daa'imaya yarkiisu inuu ahaado waa cala alqaliili, koo yar korkiisa daa'imaayo, qaliilkoo min asakaa'iri ka ahaaday. Falaa tuqbalu shahaadatulmusiri, waxa weeyaan koo daa'imaayo markhaatidiisa ma la aqbalayo calayha cala asakaa'iri, dunuubta teeda yaryar korkeedna daa'imaya waa. Wa cadadulkabaa'iri, kabaa'irta la tiriyo, madkuuru, midkii la xusay waaye, filmudawalaati, kutubta la dhaadheeriyey dhexdiya lagu xusay. Wathaalithu, midka saddexaad, an yakuuna alcadlu, cadli inuu ahaado waay saliima sariirati, sariiradiisa miday nabadgashi inuu ahaado waaye, ay alcaqiidati, caqiidadiisa miday nabadgashi inuu ahaado waay. Falaa tuqbalu shahaadatu mubtadicin, kuwa haawi ah markhaatigiisa ma la aqbalaayo, mubtadicaasoo yukafiru, lagu kufri xugminaayo, ow ama yufasaqu, lagu faasiqnimo xugminaayo, bibidcatin, bisababi, yacni bibidcatihi weeye, bisababi bidcatihi mubtadica, bidcadiisa sababkiisane lagu fisqi xugminayo waa. Falawalu, midka hore, man waaye mankoo ankara manka albactha, bacthiga soo bixinta inkiraaya, qiyaama maalinta la soo bixinaa. Wathaani, midka labaadne, kasaabi saxaabati, saxaabada rasuulka calayhi salaatu wasalaam koo caayay oo kale waa. Ama aladii mubtadici laa yukafiru, aan lagu kufri xugminaynin, walaa yufasaqu, aanan lagu fisqi xugminaynin, bibidcatihi, ladiga bidcadiisa sababkeeda aan lagu kufrinaynin, aanan loogu faasiqnimo xugminaynin, oo haddana bidca, fatuqbalu shahaadatuhu, ladigaasi markhaatidiisa waa la aqbalayaa. Wayustathnaa min haadihi, tan xaggeeda waxaa laga soo reebayaa firqadan alkhadaabiyatu aa laga soo reebaya. Falaa tuqbalu shahaadatuhum, qadaabiyada markhaatidooda mala aqbalaayo. Wahum qadaabiyada firqatun, firqa waa firqadoo yujawizuuna banaynayaan firqada ashahaadata, markhaati banaynayaan, lisaaxibihim, firqada saaxiibkoodana ay oga markhaati kacaan, idaa waqtigiinay u markhaati kacaan samicuu firqadahu, saaxibka ay maqlaan, yaquulu xaal uu leeyahay saaxibkooda: lii aniga calaa fulaanin, hebel korkiisa waxaan ku leeyahay kadaa aan ku leeyahay, asagoo dhahay hadday maqlaan, Way u markhaati kacayaan, ay warwarba ka hayninba. Fa in qaaluu, firqada hadday yidhaahdaan, ra'aynaahu fulaan ayaan aragnay, yuqaridu xaal fulaan hu fulaanka kale kadaa asigoo amaahinayaan aragnay, qubila shahaadatuhum, firqada markhaatidooda waa la aqbalaya. Waaraabicu, midka afaraad, an yakuuna alcadlu, caadilka inuu ahaado wa ma'muuna alghadabi, caradiisa ama xanaaqiisa mid laga aaminiya inuu ahaado waa. Wa fii bacdi nusaqi, nusaqda qaarkeeda dhexdii waxaaba ku sugnaa ma'muunan cinda alghadabi, kuwa la aaminay inuu ahaado waaya carada agteeda. Falaa tuqbalu shahaadatu man, man markhaatidiisa ma la aqbalaayo, mankoo laa yu'minu, aan la aaminaynin, cinda gadabihi, manka xanaaqiisa agtiisa aan la aaminaynin. Walkhaamisu, midka shanaad, an yakuuna alcadlu, caadilka inuu ahaado waaye muxaafidan, mid xifdinaya inuu ahaado waa calaa muru'ati midlihi, cadliga mathalkiisa sharaftiisa koo dhooraya inuu ahaado waa. Walmuru'atu, muru'ada, takhalluqul insaani, insaanka ka dabeeca yeelashadiisii waa, bikhuluqi amhaalihi, insaanka dadka asiga oo kala amhaashiisa dabeecadahooda inuu ka dabeeca yeesho waa. Amhaasho min abnaa'i casrihi, manka zamankiisa wiilashiisa xaggii ka ahaadeen. Amhaasho fii zamaanihi, abnaad abnaada abnaado fii zamaanihi, insaanka zamankiisa dhexdiisa ahaadeen. Wa makaanihi, wa fii makaanihi, insaanka makaankiisa dhexdii ahaadeen. Falaa tuqbalu shahaadatu man, man markhaatidiisa ma la aqbalaya, man kula muru'ata sariig uu dhihi jiray sheekh lahu, mankaysan qofanba sariiganayninba, nin weyn iyo nin yar iyo af kale la galaayo, macnaha stupid waa kaasoo kale ma fiicna. Falaa tuqbalu shahaadatu man, markhaatidiisa ma la aqbalaayo, man kula muru'ata sariig lahu, manka aynan u ahayn weeyaan. Wadaalika kaman oo kale waa yamshi soconaya manka fi suuqi, suuqa dhexdiisa soconaayo, makshuufa ra'si, madaxiisa koo la fiidaya xaal uu yahay iska soconaa, caawila badani, badankiisa kii feedan xaal uu iska soconaayo, hayr alcawratina xaal uu ahaaday badan cawrada geerkeeda. Walaa yaliiqu bihi manka daalika maa dukirkaasna uusan u cunumaynin. Amaa kashfu alcawrati, cawrada la feydo, fa huwa kashfiga xaraamun, xaaraam waa. Saasuu qoray waa. Wuxuu yidhi fii shuruudi shaahidi, shaahidka shuruudadiisa ayuu u fasal yahay. Wa shuruudulcadaalati, wa shuruudil wa shuruudi wa fii shuruudi alcadaalati, cadaalada shuruudadeeda dhexdiina waa u fasal yahay. Washaahidu, shaahidka, ma'quudun, midkii laga soo qaatay waa, min ashahaadati a laga soo qaatay. Wahiya shahaadada ikhbaarun, ka khabrid waa, can shayin, shay xaggiisa laga khabro, bilafdin, lafdi loogu khabro, lafdiga waa khaasan khaas ah. Wa arkaanuha, shahaadada arkaanteeda, khamsatun, shan waa. Qofkan dhahaya markhaatiya noqonaya, shan shardi in laga helo lagu qasban yahay. Shan rukni yacni. Wa arkaanuha, shahaadada arkaanteeda, khamsatun, shan waa. Shaahidun, kii markhaati kacaayay waay oo anaa markhaatiya dhahay. Wa mashhuudun lahu, kan loo shahaada kacayo waa, oo isagaba inay wax ka maqan yihiin loogu markhaati kacayo. Wa mashhuudun bihi, kan khabiddiisa Laga shahaada kacayo, laga markhaati kacayo macnaha oo xoolihii maho. Wa mashhuudun calayhi, iyo kan korkiisa lagu markhaati kacayo. Anaa markhaati ka ah hebel hebel, ninkan waxaas waa ka qabaa. Mashhuudun calayhi waa muddaci, muddaci calayhi nooceeda kale waa. Wasiyatun siiqa waa. Shantaas arkaan waa matniga ku dul socay. Walaa tuqbalu shahaadatu, markhaati mala aqbalaayo, ilaa yaqbaluha shahaadadii alqaadi, qaadiga ma aqbalaayo, ilaa miman man le uu ka aqbalaya, shaksin, ilaa min shaksin, shaksi xaggiisa loo ka aqbalaya, shaksigaasoo ijtamacad fiihi, manka ka sife, mankaasoo ijtamacad fiihi, manka fiigiisuba, khamsu khisaalin, sifooyin shan ah ayay ku kulmeen dhee laga aqbalayaa. Waa taatan sheegayna wa saas waa cinda adaa'ihaa waad shahaadada markii la gudanayo agteeda waa shan sifo in laga lagu qasban yahay. Waa shaarixna uu leeyahay wal shan ma ba'aane, bal casharatun waay. Ya shaarix 10 waayo buu ku leeyahay. Waa Bajuri. Axaduhaa, khamsada mideeda, al islaamu, islaamnimo waa. Ninka dhahaya waxaan anaa ka markhaati kacayo inuu ahaado nin muslim waa shardi. Haddii laakiin muslim aanan ahayn markhaati ma galayo waa. Walow huwa islaamka bitabaciyati haba ahaada raacid liaxadi abawayhi mathalan. Ya labadiisa ninkan dhahayo anaa markhaati kacayo, macnaha labadiisa aabbo midkoodaba islaamnimada ha ku raaco. Ya nabad waa. Falaa tuqbalu shahaadatu, markhaati, falaa tuqbalu, mala aqbalaya dheh, shahaadatu kaafirin, gaal markhaatidiisa mala aqbalaayo, calaa muslimin, muslim korkiisane lagu markhaati kaca waa. Nin gaala maanta wuxuu leeyahay anigoo gaal ah muslim korkiisa ku marakacayuu leeyahay, mala aqbalayo markhaatidaas. Stupid tahay warya, gadaal ubaxaa leeyahay warshanayo. Ya adigoo gaal ee warya nin muslim warya ku baawar matiida la leeyahay. Ya laga yeeli maayo, ma ansaxayo. Waa aw kaafirin calaa kaafirin lagu markhaati kaco, ya ma lagu aqbalaa. Gaal gaal kale inuu yidhi anaa ku markhaati kacayo ayadin la aqbali maaya. Anaga muslimiin haddaana ka aqbali mayno weeyaan. Khilaafan liabi Xaniifata wada fii qowlihi biqabuuli shahaadati alkaafir cala alkaafir. Ya balse laakiin Abu Xaniifa wuxuu qabaa asaga madhab ahaan, yacni gaal haddii gaal kale korkiisa uu ku markhaati kacayo, Abu Xaniifa wuxuu leeyahay waa lagu aqbalayaa, gaal gaal lemo. Ha, saasuu leeyahay. La balse kan hadda Shaaficiyiina aanu nahay, Abi Xaniifa waan khilaafayna weeyaan. Xataa gaal gaalka kale maku markhaati kici kara waa. Ya saas weeyaan. Abu Xaniifa wuxuu leeyahay isaga gaal gaal kale korkiisa waa ku markhaati kici karaa, saasuu leeyahay wa. Saasuu leeyahay wa. Wathaani, midka labaad, albuluuqu, qaangaar waay. Ninka dhahayo anaa hebel markhaati u ah ama waxaana markhaati kay dhahayo inuu qaangaar ahaado waa alcaqlu lbaaliq waa. Falaa tuqbalu shahaadatu sabiyin, canug yar markhaatidiisa mala aqbalaa, walow huwa sabiga muraahiqan haba ahaado koo dhowaaday. Muraahiqa waa qofka qaangaarka u dhowaaday aa la yidhaahdaa. Waa 12 sano, 13 sano jir oo kale aa muraahiq loola jeeda. Xataa mathalkiisa xataa markhaati muu noqon karo waa muraahiq. Walow limithlihi ow calayh, Khilaafan lilimaam Axmed waad. Imaam Axmed wuxuu leeyahay asaga xaytu meel wuxuu yidhi: qubila shahaadatu sibyaani fiima yaqacu baynahum waad min aljiraaxaat. Imaam Axmed asaas dhaha, macnaa carruurta dhexdooda wixii ka dhacdhaco qaarkooda qaarka isku markhaati noqon karaan uu leeyahay. Aba Imaam Axmed dhaha ya, macnaa meeshan ilmaa wada ciyaaraya, mathalan midkooda midka kale nabar dhaway, dad waaweyna meesha maba joogaba, waa iskugu imaanaya soo ma? Khasab waa iskugu imaanaya ilmiyaa la kala isaga waxu jira. Marka imaam wixii sheega, macnaha Imaam Axmed wuxuu leeyahay marka qaarkood qaarka markhaatooda loo qabanaya, macnaa wixii jiraxda isku geystaan, macnaa hebel waa hebel nabar dhaway iyo kadaa waaye, ilmaha ma dhahayaano. Alimaam Axmed wuxuu leeyahay waa lagu ogolaanaya uu leeyahay ya, balse laakiin anaga ma hadan Shaaficiyiin ya, anaga hadan Shaaficiyiin aanu nahay ma yeelayno, waa ma banaana. Sharaxan si fiican loo fiirfiiriy, faa'iidooyin fiican u qoraya. Maa lam yatafaraquu lema jedido, intayba ayaga kala tagin oo meeshaas ay wada joogaan waa la qaadana markhaatidoodii waa ya. Bas laakiin hebel hebel nabar dhaway, waa la kala baxay, waa la kala orday, waa la iskugu yimid, may markhaatida ma la aqbalayo waa. Laakiin xaaladaas ba haddiiba la qabto nabad waa uu leeyahay. Laakiin anaga maadan Shaaficiyiin aanu nahay, madhabkiina ma ogola ya. Saasuu yiri waa. Wathaalithu, shardiga saddexaad ama khamsada midkeeda saddexaad, alcaqlu, caqli waay. Falaa tuqbalu shahaadatu majnuunin, koo waalan markhaatidiisa ma la aqbalaayo bilijmaaci waay. Taas yaa nin warka qaban wala Imaam Axmed iyo Abi Xaniifa iyo kulli isku waafaqo waa ijmaac waa. Micinuhu nin waalan aa dhahaya anaa hebel markhaati u ah an waxaasan ka markhaati ah, ma la aqbala. Afarta madhabtaasi qof khilaafka muujiye ma jiro. Majnuun markhaati noqon maayo bilijmac ma jido sharax saas weeyaan. Afarta madhab waa isku waafaqsan yihin. Waraabicu, khamsada midkeeda afaraad, alxuriyatu, xurnimo waaye. Walow hiya xuriyada bidaari, fi daari, daarta dhexdeeda haba ahaato. Walow hiya bidaar muxuu ula jeedaa? Wadalika bian kaana laqiidan bidaar alislaam. Ninka dhahay markhaati ayaa noqonaya mid lasoo tuuro islaamka daartood, mid lagu soo tuuro haba ahaado. Fa ina xuriyatahu bidaar, ya daarta lagu xukminayo sooma, hadduu dan haba ahaado mala aqbala uu leeyahay. Falaa tuqbalu shahaadatu raqiiqin, adoon markhaatidiisa ma la aqbalaayo. Qinan safi leekaan raqiiqi ahaya oo mudabaran le ahaya oo mukaataban le ahayaaba ma la aqbalaayo. Macnaha addoon markhaatidiisa ma la aqbalaayo. Qini waa taqaaniino, waa addoon oo saafi ah oo weligiisa mabuu soo hormarinba xurnimo asbaabteeda. Macnaha haa addoon saafi ah oo weligiisa aan addoonnimo ka xuroobinba waayaba, ha ahaado hadduu doono ama addoon mudabarkoo la gadaal mariyay ha ahaado, adiga xuraa tahay bacda mowti kiliri oo kale waay, ama mukaatab ha ahaado, walow huwa mubacadan, xataa koo la bacliyeeyey addoonka ahaada hadduu doonayo waa. Khilaafan lilimaami Axmed fii qowlihi biqabuuli shahaadati raqiiqa waad. Waxaan ku khilaafaynaa taa ayadane alimaam Axmed hadalka uu yidhi raqiiqa shahaadadiisa in la aqbalayo. Ibnulmundirna sidaasuu doortay iyo geerkiisaba oo aimada ka mid ah. Macnaa Imaam Axmed ay ku raaceen, macnaa waa la aqbalaya yidhahda ayaga. Raqiiqa markhaatiis waa la aqbalayaa, madhabka Maalikiyada qaba, yacni Xanaabilada, Xanaabila madhabka sidaasuu qabyaa waa. Ibnulmundirna waa ku raacay iyo geerkiis oo aimada ka mid ah waa. Balse laakiin annaga maya, addoon markhaatiis ma qaadanin anaga waa. Saasuu yiri waa. Walkhaamisu, khamsada midkeeda shanaad, alcadaalatu, cadaala waaye. Wahiya cadaalada lugata min lugatin atawasuda, dhexdhexaysi waa, tawada dhexaysi waa. Wa sharcan min sharcinne malakatun sifatun mujadidu, sifa waaye, sifadoo raasikhatun fi nafsi, sifa nafsada ku sugnaatay waa, sifadoo tamnacu reebaysa sifada Haa, malakadii min iqtiraafi lkabaa'iri, dunuubta teedii waaweyn la kasbasha, macnaha la samaynteedii waa reebaysa waa. Waradaa'ili, waa min ikhtiraafi radaa'ili, waxyaalaha iska liidliito la kasbashadooda reebayso, radaa'ishaasoo waxa weeyaan almubaaxati ee la baneeyey waa, ee la baneeyey waa. Qodobkii shanaadna sidaas weeyaan. Macnaa radaa'isha yacni kabaa'irta waaba iska kawaada la yaqaan sida dunidoo kale. Radaa'isha oo mubaaxadan waxaa waaye ka taqbiili zawjatihi oo kale, zawjadiisii ayuu dhunkoonayaa, ow amatihi bixadrati annaas, waad meel dadka ay buuxaan la fadhiyo la baashaalayo, zawjihiisu meesha ku dhunkoonaya. Nin xishoonaynin waa. Haddii gabadha ay waxaad ka suuroon gabar aan xishoonaynin waaye. Xishoodkaada ina doorata la doona, murwaada ina doorata la raba. Meeshaan majmaca wada fadhi, naagtiisu meesha ku dhunkoonaya, kaas sharaf muu leeyahay? Sharaf ma ah. Xataa waxaas qurux iyo mucaashara wanaag way mabla dhihi kara, moogta ya wabada waaba xishood dara waayaba ya. Meeshaan waa la dhoowan yahay, gabadhiisa ku shuminaa meesha yani uu ku dhunkoonaya. Meeshaan waa lisla wada buuxay, ninkeeda ku dhunkoonaysa, waa isla quman yihiin. Dad qaar saas laga sheegay, waa maqli jiray ya, waa maqli jiray, wa xishood dara wa ya. Kaasoo qurux ma ah, radaa'il waay mujido. Macnaha had waa iska oo hadda aanan xaaraam maaha hada, laakiin waxyaala laga xishoodo waa, balse waa iska bannaan tahay ya, wax laga xishoodo waa. Ow amatihi, addoomadii, addoommadiisu meesha u dhunkoonaya. Wamadu rijli cinda annaas aa ka mid ah, macnaha meel taan oo kale labada fadhi lugtiisu fidsanayaa. Had way bannaan tahay, laakiin waa radaa'il, waa laga fiican yahay. Lugtaada laawa meel dad wal ay buuxaan, xataa saddex afar daha ku tihin, xitaa lugtaa inaad fidsato ka edeb qaadi, ha fidsan. Haddii wax diin le aad tahay, waad wax aadaab le haddii aad tahay, qof kitaab uu yaqaan haddii aad tahay, waa xataa saddex saddex iyo afar diliya, xataa meesha in oo jiq lisku aada qasab maaha. Saddex iyo afar qof dee mathalan meesha lagu fadhiyo, edeb qaado. Waa la fiirina qofku, waxaa laga fiirinaya aadaabtiisa laga fiirinaya. Meelahaasoo kale meesha markii la fadhiyo, meelaha majmac markii la joogo, qofka afcaashiisa iyo aqwaashiisa laga fiirinaya. Hadallada qaar oo kale kuma hadlaysid, lugtaada mataysid, gacantaa saa hataa madhihaysid. Dadaadi markii fadhiyan oo kale gacanta intoo iska dhiganaya, saasuu iska leeyahay, waa isla quman yahay. Qaar waa iska fidsanayaanba ya, anigoo ku fiiri weyna aday ku talaade ya, anigoo ku fiiri weyna aday ku talaade ya. Ha isku kadeecmin, lugahaaga ha fidini ya, ha fidin. Laakiin ada iyo saaxiibka oo kale dee aad joogtiin oo kale, taasu mushkil ma leh ya. Ada iyo saaxiibka oo kale dee aad joogtiin, mushkil ma leh. Laakiin saddexba mar haddii la noqdo, edeb qaada. Marka adig afar, shan, tobanay maba uga sii jirtaba. Xataa adigoo lugaha ku xanuunayin, xitaa lugahaaga ha fidinin ya, lugahaaga ha fidinin. Aadaabtaada dhowra mar walba. Meel bulshan wada fadhina, lugtaa iyo taagaada, anigu waa ku fiiroynaad aday ku talaade ya, iska fiir lugtaada taaga ya. Meel bulsha la fadhiya masalan, waa jimicsanaysaa, maya, waa laga fiican yahay. Edebta muuja, edebta muuja, ha aadaabtaada muuja. Hadda waxaad anaga hadda xaaraan waay kama wadna anaga, laakiin waxyaala radaa'il waa ya. Meel bulsha saas waa qofka dhaaftir, saas waa qofka uu qofka iska leeyahay bulsha meesha la fadhiya, may, waa laga fiican yahay. Xaaraan maaya, laakiin waa laga fiican yahay. Ma fahmino? Iska fir, isku dhihin, isku dhihin. Ha jidka socota oo kale iska fiir edebtaada mar walbo. Dad dhex joog, kaligaaga ahow, aadaabtaada dhowro ya, aadaabtaada dhowro waa iska fiir. Xataa ilmaha markay ku dhex jirta, xataa aadaabta waa la dhowraa. Ilaan waxyaala xun aday kaa qaadayan soo maahay, aday kaa qaadayaan. Ma fidinays ya, ma fidinays. Waa fadhisaa masalan maho, ha waa noogti maho, intaad lugtaa fidin leed, jiiradoo gas, jiiradoo yar soo gal, jiiradoo yar soo gal ya. Haddii marka haddii saa u fidhin masalan, lugaha waa kanoo jilmaha waynoon soo maaha, inaad fidiso marka idaba qaadanaysido, bulsha ma ku dhex jirtido, waa istaagaysaa bano, waa istaagaysaa, jiiradood soo gelaysaa. Haddii rogsad gabar ma fiicnaanayso? Way fiicnaanaysaa. Waa aadaabtaa isku dhamaad meesha ya. Anaga makhluuq waa isku nah, Laakiin aadaabta lagu kala tagay saydiya, aadaabtaad iska dhowr. Unug waa ku fiir weynaa mugaad haday kugu taala dadaal dhexda iyo jimcda iyo jimcda xawadka iyo tatagadi ya iyo dubka iyo tatag iluha iyo iska fiir, edabta lagu dadaal. Wamad الرجل عند الناس الذين يستحيا منهم. Haye, وإكثار الحكايات المضحكة بين الناس. Waxyaala radaa'ig waxaa ka mid ah sheekooyin maalayacni ah uu isdaldalmaya meesha gabababababababa, dadkana marka aloo leeyahay intaas oo raba marka asaga ya hadana iska soo qaadaya ya dadka marka oo qosaya marka intaasoo iska rabaa marka asaga waxaas dhan radaa'il waay. Maya, aamustaanka mar shib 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 an markuso shaashad firib shib kudaa shib. Haddii adiga hadlayd hadal meel saaran a ka soo baxo. Sheekooyinka oo dadku qoslayaan iyo ha suubinin, ha suubinin. Haddii kale anaga doqonniman kugu xisaabeynaa waay. Xaaladda markaad ku sugan tahay markhaatiga mabla ogolaanayaad adeeg kuu taala ya. Iska fiir, iska fiir. Haddii markhaatiga mar la diinahay meesha u socda taqaanaa, iska fiir. Wahiya cadaalada lugatan atawasudu waaye, dhexdhexaysi waa. Cadaalada waxa weeyaan tawasud waaye, dhexdhexaysi waayo yiri. Saasuu yiri waa. Wa malakatun maku soo celi, waa gadaalan bax miya. Walilcadaalati aan doonaya, walilcadaalati, walilcadaalati cadaalada lahaanteed ay u sugnaadeen khamsu sharaa'ida, shardhiyaalo oo shan ah ayaa u sugnaatay waa. Matniga saasuu yiri. Qodobo kale meeshaan kuu tixaya oo ilaa iyo 10 oo gaartay soo maha makusoo dul soconayna, waa soo dulmaraynaa. Fiiriya, 10-kiin soo dulmaraynaa balse laakiin shantan ka soo baxan mogtaa. Walqaamisu alcadaalatu waay, halkaasan oogu soo harnay shantii oo matniga uu sheegay waay. Bal casharatun waa tii uu soo lahaa shaarix. Casharadan dulmaraynaa, fiiri, ku dul socole meesha haddaan sii maraynay. Falaa tuqbalu shahaadatu faasiqin, faasiq markhaatidiisa ma la aqbalaayo, walow kaana shaahidu yaclamu fisqa nafsihi, nafsadiisa mid og haba ahaado, wa huwa shaahidka saadiqun fii shahaadatihi, markhaatiis mid ku run sheegay haba ahaado. Fayaxilu lahu, waxaa u xalaala, an yashhada, inuu markhaati kaco, kama ictamadahu Arramliyu, sheekhu Ramli, sheekha oo nihaaya iska leh waay, oo dhowr iyo toban yani juz ka kooban waay, oo minhaajka lagu sharxay waad, minhaajka lagu sharxay waay, Ramliya iska leh. Tuxfaha Ibnu Xajar iska leh, wahaakada, oo kutub minhaajka lagu sharxay ka mid yahay. Walow kaana shahaa naadiqan haba ahaado, walow kaana shaahidu yaclamu fisqa nafsihi wannaasu yactaqiduuna cadaalatahu, dadkan cadda ku mid ictiqaad haba ahaadaan, jaaza lahu an yashhada, inuu markhaati ka banan. Wasaadisu, kan lixaad, kownu mushaahidka ahaanshihiisii waa naadhiqa mid hadlaayo u ahaado. Falaa tuqbalu shahaadatu alaqrasi, nin afla oo dhagool dhahay macnaha markhaatidiisa ma la aqbalaayo, wa in fuhimat ishaaratuhu, wuxuu ta tilmaamahaba la fahmay, hadduuba hadli karina markhaati ma galo. Wasaabicu, kan shanaad, yacni toddobaadan dhihi rabay, kownuhu shaahidka ahaanshihiisii waay. Muxuu qoray? Yaqiidan miya, yaqdaanan miya, mid baraarugsan inuu ahaado weeyaan. Hadda yaqdaanka kii hurdaay oo soo jeeda ma loola jeedo, ee nin qalbigiisa baraarugsana loola jeedaa inuu ahaado weeyaan. Falaa tuqbalu shahaadatu muqafalin, ma jedido ko halmaan badan markhaatidiisa ma la aqbalay, oo warkaad la soo tiirina haddii ku naqliira amba garanayninba. Markhaati maanta yahay soo bilaabaa la yidhi, kada wa kada wa kada wa kada wa meel dhex markuu siimin waxaa la yidhi sug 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 sug, gadaal waxaad soo hilmaantay soo bilow, ma bahayaba kaas markhaati ma galaayo. Kaasoo kale halmaan badana waa markhaati ma noqdo. Ama dhowr qodob tirinaya, qodob ka mid ah markaa ishkaal galay, intaa waa ma fahnay, laakiin gadaal markii soo bilow qodobkii asaga ahay kusoo celiyaa la yidhi, ma kusoo celin kara oo kale.
Markhaati ma galay kaasoo kale waa. Laa yadbidu lumuura, umuurtan koyn mujadido. Wathaaminu, kan sideedaad, kownuhu shaahidka ahaanshiisa waa geyra muttahimin, kullu tuhmaysanaya geerkiisa inuu ahaado fii shahaadatihi waa markhaatiisa dhexdeedana mid lagu tuhmaysanaya geerkiisa u ahaado. Falaa tuqbalu shahaadatu lmuttahami, qof la tuhmaysanaya markhaatidiisa ma la aqbala, waa nin oo muttaham ah waa. Kuwan utay akhri dheh malfafadhina mesh oo shimadka anaysa mar ayaan darnaa kuwan saasuu qoray waa. Intay noo maraysay waaba iga dhunta meesha noo marayadna. Ma arkaysaa? Wataasic miya? Wataasicu kownuhu shaahidka ahaanshihiisi waay rashiidan, mid hanuunsanna uu ahaado. Falaa tuqbalu shahaadatu maxjuurin calayhi bisafaahin, dabaalnima koo loo shira markhaatidiisa mala aqbalaayo. Wadaalika ka an yudayica almaala, maalka inuu dayacbo waayo, bixtimaali gabnin, qabnin faa'iido ixtimaalkeeda, qabnin faaxishan, maca cadami alcilmi bidalika, arrinkaas oo lagu la ogaado oo lagu cilmiyeesho oo la waayo. Walcaashiru, kan 10aad, an yakuuna lahu, shaahidka, muru'atun inay u ahaato waayo sharaf, wahiya muru'ada shardun weeyaan, shardigaasoo liqabuuli shahaadati, markhaatida aqbalkeeda u sugnaaday, laa lilcadaalati, cadaalada shardi u sugnaatay ma ah. Famurtakibun khaarimulmuru'ati, macnaha sharaftiisa mid dilacinaya ninka koro, laa tuqbalu shahaadatu, markhaatiisa ma la aqbalaayo, lifaqadi muru'atihi, sharaftiisa waayideeda daraadii aana loo aqbalaynin waa. Kii 10aada marka war dheer uu ka wadwadaa ku dul socohe. Waman qofkii laa muru'ata sharaf lahu mankaynaan u ahaanin, laa xayaa xishlo manka uusan u ahaanin. Waman qofkii laa xayaa xishlo manka u ahaanin, qaala manka yidhaahda maashaa wuxuu doono iska dhaha. Qofkii sharaf aan lahayn wuxuu doono iskaga hadlaaya. Dadka qaar noocaas oo arkaysa, wuxuu doono ku dhaha, maba kaa heebaysanayaba, xataa bini aadam ahaan xataa ma kugu qiimeynaya, wuxuu doono kugu dhifa oo hadal ehwaad kaas koo sharaf leh ma nin wuxuu doono iskaga hadlaayo halkan ka fiirsanaynin, sharaf ma laha ninka asaga ah waa. Dad noocaas waa jiraan, waa naqaanaa. Wadaada bacdu fuqahada qaarkooda wuxuu ziyaadiyey shardhan, shardiga waaxidan oo mid ah, fil xadari duuna safari ay ku dardareen, wa huwa an yakuuna muwaadiban lisunan, sunooyinka midda inuu ahaado way. Falatuba shahaadatu man taraka sunnata alfajri, ya nin salaada yacni subax fajarkeeda labada rakac ka horayda aanan dukanaynin markhaatidiisa ma la aqbalaayo. Ninka maba dukanayo labada rakac sunnada oo fajarka qabla salaad maba dukanayaba, markhaatidiisa ma la aqbalaayo. Waa iska diid kartaa ya. Waa la watri, watarka qof aan dukanayninna markhaatidiisa ma la aqbalaayo, usbuucanna aan dukanaynin waa. Walaa man markhaatidiisa ma la aqbalaayo taraka manka tasbiixa rukuuci wasujuudi muddatan tawiilatan, macnaa rukuucda takbiirteeda iyo sujuud takbiir qofka taga markhaatidiisa ma la aqbalayo muddo dheera ka tagaayo, saasuu leeyahay. Amaa man taraka sunnata alfajri, fajarka qofkii ka tago, walwatri ka tago, wasallaa manka makaanaha alfawaa'ita sunooyinka kale ka tagtagay dugta, falaa turadu shahaadatuhu, markhaatiisa ma la celinayo ninkaas. Halkaasuu ku dhameeyey. Walilcadaalati litaxaquqihaa waa cadaalada xaqiijinteeda lahanti ayay u sugnaadeen khamsu sharaa'ida, shardiyaalo oo shan ah. Wa fii bacdi nusaqi, nusaqda qaarkeeda dhexi waxaaba ku yaal khamsu shuruudin ayaa u sugnaaday. Axaduhaa, khamsada midkeeda, an yakuuna alcadlu, caadilkii inuu ahaado waaye, mujtaniban mid ka fogaanay inuu ahaado waay lilkabaa'iri, dunuubta waaweyn ninka fogaanaya inuu ahaado waa, likulli fardin, nuuc kasta ka fogaanaya, fardigoo minhaa kabaa'irta ka mid ah. Falaa tuqbalu shahaadatu saaxibi kabiiratin, dembi weyn saaxiibkiisa markhaatidiisa ma la aqbalaayo, waan iska zinaysanaa. Wadaalika kazinaa, zinadii oo kale waa, wa qatli nafsi, naf la dilo oo kale waa, bigayri xaqina la dilo.
Wathaani, mid kale waa shardiga ilaa cadaalada kaligeeda shan shardi wadataa la socya. An yakuuna alcadlu, caadilka, hayra musirin, mid daa'imaya yarkiisu inuu ahaado waaye, calalqaliili, koo yar qaliilkoo min asagaa'iri ka ahaada, dunuubta yaryarke, yacni dunuubta yaryar xataa inuusan daa'imin waa. Wadaalika kanadari almaxram, xataa fiirin oo kale maxram la fiiriyo, waa maxramtiisa inuu fiiriyo macna. Wa kashfi alcawra, cawrada oo la fiido oo kale, walow fi lqalwa ligayri xaaja, xataa adigoo kaligaa jooga xataa cawradaada inaadan fiidin dan la'aan suweya. Falaa tuqbalu shahaadatulmusiri, koo daa'imaayo, calayha cala sagaa'iri daa'imaayo, markhaatiisa ma la aqbalaayo. Wa cadadulkabaa'iri, kabaa'irta oo la tiriyo, madkuuru, midkii la xusay waaye, filmudawalaati, kutubta la dherdheeriyey dhexdiiya lagu xusay waa saas. Wathaalithu, midka saddexaad, an yakuuna alcadlu, cadli inuu ahaado waaye, saliima sariirati ay alcaqiidati, caqiidadiisa midii fiyooda inuu ahaado. Dad caqiido xun baa jira, maya, neefi waata la doonayo. Falaa tuqbalu shahaadatu mubtadicin, koo mubtadic wahaawi ah markhaatis ma la aqbalaayo, mubtadicaasoo yukafaru lagu gaalnimo xukminaayo oo ama yufasaqu lagu fisqo xukminaayo, bibidcatihi, bidcadii sababkeedana loogu gaalnimo xukminayo ama loogu fisqo xukminaayo. Falawalu, midka hore oo mubtadica oo lagu kufri xukminaayo, man waa canka manka albactha, bachiga markaas inkiraayo, qayaam maalinka in lasoo bixinaayo buu inkiraya, wuu inkiraya, waa kaafir. Bacthi u inkiraya, kaafir sooma, waa ku gaaloowaya. Qayaam maalinta isoo bixin ma jirto qofka hadduu aaminsan yahay waa gaal, naskii uu inkiray waa. Dhimashada kadib waa lasoo bixinaya, qofka inuu saas aaminsanaada la doonaya waa. Wathaani, midka labaad waa mubtadica oo lagu fisqo xukminaya loola jeedaa, kasaabi saxaabati, saxaabada kooxaye oo kale waa. Ama aladii mubtadicii laa yukafaru, aan lagu kufri xukminaynin, walaa yufasaqu, aanan lagu fisqo xukminaynin, bibidcatihi, ladiga bidcadii sababkii aan loogu gaalnimo xukminaynin, aanna loogu fisqo xukminaynin, fatuqbalu shahaadatuhu, ladigaas markhaatigiisa waa la aqbalaya. Wayustathnaa, waxaa la soo reebayaa, min haadihi, firqadan xaggeeda, alqadaabiyatu magod ya alqadaabiyatu magodno, qadaabiyada laga soo reeba qolada matniga. Falaa tuqbalu shahaadatuhum, qadaabiyada markhaatidooda mala aqbalaayo. Qadaabidii yaa waaye? Qadaabiyadii yaa waaye? Waa ku fitrcu yidhi wahum, qadaabiyada, firqatun, firqa waa, firqadoo yujawizuuna banaynayaan, ashahaadata, markhaati ay banaynayaan, lisaaxibihim, firqada saaxiibkooda ay u markhaati kacaan ay banaynayaan, ilaa waqtigii samicuu, firqada, hum, saaxibka ay maqleen, yaquulu, xaal uu dhahayo, lii, aniga, calaa fulaani, hebel korkiisa, kadaa aan ku leeyahay uu leeyahay. Meeshii wax ay ku kala qaadanayeenna ma oga, laakiin qof ayaga ka mid uu yidhahda ninkii hebel ahay waxaasan ku leeyahay, aniga markhaati ka iska soo jarayaanba, qadaabiyaa la yidhaahdaa waa. Fa in qaaluu, firqada hadday yidhaahdaan, ra'aynaahu, fulaan ayaan aragnay, yuqaridu ama yuqridu, yuq maray qof yuqridu xaal fulaan hu fulaanka kale kadaa asigoo amaahinayaan aragnay ay yidhaahdaan, qubila shahaadatuhum, firqada markhaatida waa la aqbalay, wayba arkayan xilligaas. Waraabicu, midka afaraad, an yakuuna alcadlu, caadilki inuu ahaado waaye, ma'muuna alghadabi, xanaaqiisa mid laga aamiya, oo markuu xanaaqa nin wax baduujinaya ka waran, kaas markhaati ma galaaya. Dad qaaraa jiro haddii kuu xanaaqo derbiga waa kugu soo dumaha yaa shartiisa aamin lagama. Marka ninkaasana markhaati ma galaayo. Hadduu xanaaqata qofka inuu dharsado la dooni maayo, haa, markhaati u noqon kara ninkaas. Ila meelahan dacwayonka lagu kala furfura waa las qabanaya, haa, hoosh way weynaanaysaa. Nin gacma aan ridaynaa la rabaa, naga dhaafya, naga dhaafya, inuu dhaafo la raba ya laga aamin noqda la doonaya. Wa fii bacdi nusakh waxaaba ku sugnaa ma'muunan cinda alghadabi, xanaaqa ama dharsiga agtiisa kula aamin inuu ahaado waa.
Falaa tuqbal mujadidu shahaadatu man markhaatida ma la aqbalayo mankoo laa yu'manu cinda gadabi manka xanaaqiisa agtii aanba la aaminayninba inuu wax haleeya gacan uu farjiyo, wax uu mamarjiyo, macnaha dad wax dilayaa jira xanaaq daraaddi sayba igu qaban kartaa oo kale arrintaan soo dhahay kaasoo kale may la dooni maayo. Walqaamida midka shanaad an yakuuna alcadlu caadilka inuu yacni ahaado waay muxaafidan mid xifdina inuu ahaado waay calaa muru'ati midlihi cadliga masalkiisa waxa weeye sharaftiisa koo dhooraayo inuu ahaado waa. Macnaa dadka adigoo kale sharaftay leeyihiin oo kale inaad adigana dhooraysidaa la doonayaa waay. Macnaa dadkaas waxay ka xishoonayaan adiga inaad ka xishootid oo kale macnaha. Walmuru'atu muru'ada fiire taqalluqu linsaani insaanka ka dhabeeca yeelashadiisii waa biquluq amhaalihi insaanka amhaashiis dadka asagoo kale jinjimiyada loola jeeda macnaha dabeecadahood inuu ka dabeeca yeesho waa amhaashooda min abnaa'i casrihi manka yacni insaanka zamankiisa wiilashiisa xaggay ka ahaadeen abnaadu fii zamaanihi yacni insaanka zamankiisa dhexdii ahaadeen wa makaanihi wa fii makaanihi insaanka boos dhexdii ahaadeen. Falaa tuqbalu shahaadatu man markhaatiis ma la aqbalaya mankoo laa muru'ata sariig lahu manka inaan u ahayn. Wadaalika man oo kale waay yamshi manka fi suuqi suuqa dhexdiisa soconaayo makshuufa raas madaxiisa kii la feedaa xaal uu yahay. Hebel markhaati miyo noqonaa dhihi kartaa mugta maxaa dhacay suuq markuu maraayo ama laamiga timihiisa soo feedan uu maraaya waa dhihi kartaa mugta haa hebel markhaati miyo noqonaayaa tir maxaa ku diidaysaa lagu leeyahay mugta cilaa lagaa rabaa. Waxaad ku cilayn kartaa haddiid ku ogta ninkaana suuqa iska warwareegaya asagoo timihiisa feefeedan yihiin aad dhehaysaa. Ya culimada waaweyn marna dubka ma dhaafaan iyo koofiyada ma dhaafaan markino anaga laakiin anaga waxay iska feedha feedha lewa anaga waxaa dhahay ma jiraan ya anaga waxaa dhahay ma jira wa culimadaas ka dhadhaajinayna maane anaga waxaa nahay malaba. Ee ragga madaxooda feedan jidka ma maraayaan musqul ma galaayaan ya saasaa loola jeeda. Ninka markhaati ma ii galo maxaad ku diidaysaa? Madaxiisa feedan iska soconaa ninkan aniga qofka ku diidi karta ma jirto haddii xoog uusan jirin baad meesha laakiin bil maruqaada dii meesha uu jiro ha iska aamusa feeraha lagu dhufan. Ama laakiin sharci iyo diin haddii la fiirinaayo waa lagaa dhaafaa ninkaas markhaati waa lagaa dhaafa niyo qofkan waa lagu diido qof kale keenta la leeyahay ninka adigo kaa soo horjeeda saas weeyaan. Marka madax in la dawaysto waa aad u fiican tahay. Awil badani badankiisa kii la feeda xaal uu yahay uu suuqa soconaya hayr alcawrati cawrada yarkeedana xaal uu yahay badanka walaa yadiiqu bihi manka daalika maa dukarkaasna uusan u cunamaynin. Amaa kashfu lcawra cawrada oo la feedo fa huwa kashfiga xaraamun xaaraam waay. Cawrada haddii marba la feedo feedoogaas waa xaaraam. Faslun haada kani faslun faasilun kii wax kala saari waay fiire. Walxuquuqdu xuquuqda larbaani nawcaani daatu larbayni daatu nawcayni laba nucto u saaxiib ah waa axaduhaa larbaanka midkooda xaqullaahi ilaahay xaqiisa waaye tacaalaa la shanigiisa ugu sareeyaa. Wasayaati lkalaamu hadalna uu imaan doonaa calayhi calaa xaqillaahi lagu hadlo. Wathaani midka labaad xaqul aadamiya aadamiga xaqiisii waa. Fa amaa xuquuqul aadamiyiina aadamiyiinta xuquuqdooda fa hiya xuquuqda halaatatun saddex waa si fiican uraac iska fiiri. Wa fii bacdi nusaqi nusaqda qaarkeeda dhexdii waxaaba ku sugnaayay fa hiya xuquuqda calaa halaathati adrubin nuucyaale saddex korkiisa ayay ahaad. Larbu nuuc laa yuqbalu fiih darbigi fiihiisa mala aqbalaayo ilaa shaahidaani laba markhaati mooyaan shaahidaanku dakaraani oo dakar ah falaa yakfii kuma filna rajulun iyo wamra'ataani laba naagood. Wafasara almusanif musanifka haadaa kan ayuu fasiray kii aldarba oo nuuca ah biqowlihi musanifka qowlkiisiiyuu ku fasiray. Wa huwa darbiga maamiladii waa laa yuqsadu minhu maaga xaggiisa almaalu maal aan loola qasdaynin wayadalicu calayhi maaga korkiisa alrijaalu nimanka aysan dhaalacanina gaaliban sida badan.
Wadaalika ka dalaaqin, furid oo kale waa, wa nikaaxin, wa ka nikaaxin, nikaax oo kale waa. Wa min haadaa, kan xaggiisa waxaa ka mid ah kii aldarbi oo nuuca aydan sidoo kale cuquubatullaahi tacaalaa ayaa ka mid ilaahay cuquubadii. Wadaalika ka xaddi shurbin, cabidii xadkeediiyo kale waa, ow cuquubatin cuquubad ow cuquubatul aadamiy, aadami cuquubadiisiyaa ka mid ah. Wadaalika ka tacsiirin, tacsiir oo kale waa, wa qisaasin, wa ka qisaasin, qisaas oo kale waa. Wa darbu nuuc, darbigoo aaqaro ee kale, yuqbalu fiihi, darbiga fiigiisa axadu umuurin, amaryaal midkoodiyaa lagu aqbalaya, umuurtoo halaathatin oo saddex ah. Ima shaahidaani, laba markhaati ah lagu aqbalaya, ay rajulaan, laba nimood markhaatidooda lagu aqbalaya, ow ama rajulun wamra'ataani, hal nin iyo laba naagood markhaatidooda lagu aqbalaya, ow shaahidun, shaahidkoo waaxidun iyo wa yamiinulmuddaci yaa lagu aqbalaya. Wa inamaa wax kale maa yakuunu yamiinuhu, muddaci dhaartiisa waxay ahaanaysaa bacda shahaadati shaahidihi, muddaciga markhaatigiisa markhaati kiciddiisa bacdigeeda ayay ahaanaysaa, wa bacda tacdiilihi, shaahidka waxa weeyaan la cadaalan yeelidiisa bacdigii ayay ahaanaysaa. Wayajib, waxaa waajibaya an yudkara muddaciga fii xalifihi, muddaciga dhaartiisa dhexdii inuu ku sheego ayaa waajib ah, anna shaahidahu, muddaciga markhaatigiisa, saadiqun, inuu run sheegaayo, fii maama aladiina uu ku run sheegaayo uu xuso, shahida shaahidka lahu muddaci bihimaaga uu u markhaati kacay. Fa in lam yaxlif ilmuddaci, haddii uusan dhaaranin, wa dalaba muddaciga yamiina qasmihi, muddaciga kii kasoo horjeeday dhaartiisa uu dalmo, falahu muddaciga daalika dalabkaa waa leeyahay. Fa in nakala khasmuhu, muddaciga mucaaridkiisa haddii uu nukuulo, falahu muddaci wuxuu leeyahay yaxlifa muddaciga yamiina rad, celintii dhaarteeda inuu dhaarto uu leeyahay, fil adhaari haddaan qabano. Wa fasara almusanifu, musanifka, haadaa kan ayuu fisiray kii aldarba oo nooca ah, biannahu darbiga maamaladii inuu yahayuu ku fisiray, kaana alqasdu, qasadka, minhu maaga xaggiisa loola qasdaya, almaala, maal inuu ahaaday, faqad oo keliya. Wa darbu nuuc, darbigoo aaqaro ee kale, yuqbalu fiihi, darbiga fiigiisa, axadu amrayni, laba amar midkoodiyaa lagu aqbalayaa, imaa rajulun wamra'ataan, nin iyo naag, yacni nin iyo laba naagoodan dhihi rabay markhaatigooda lagu aqbalayaa, ow arbacu niswatin, ama afar naagood markhaatidooda lagu aqbalaya. Wa fasara almusanifu, musanifka waa fisiray, haadaa kan ayuu fisiray kii aldarba oo nooca ah, biqowlihi, musanifka qowlkiisiyuuna ku fisiray. Wa huwa darbiga maamaladii waayo uu ku qoole, laa yadiicu calayhi maaga dushiisa alrijaalu, niman aysan dhaalacanaynin, gaaliban sida badan, bal naadirin, naadir xaal uu yahay darbiga laga dhaalacanayaan. Wadaalika ka wilaadatin, dhalid oo kale waa, wa xaydin, wa ka xaydin, xeed oo kale waa, wa radaacin, nuujin oo kale waa, wa bakaaratin, bikrinimo oo kale waa, wa thuyuubatin, garoobnimo oo kale waa, wa xamlin, uur oo kale waa, wa caybi imra'atin, habeenay ceebteeda taxta thawbi ha ahaatay oo kale waa, ka radqin, duudnaan oo kale waa, wa qarnin, duudnaan oo kale waa, wa jarxin, dhaawac oo kale waa, calaa farjin la dhaawaco, wa barasin ku dul socoe. War waclam, adigu ogow, annahu ana alxaala washanihi matniga fiir, laa yadbutu shayun, shay inuusan yani sugnaanaynin adiga ogow oo adiga maankaaga ku haay, shaygoo min alxuquuqi, xuquuqda xaggeedii ka ahaade, bimra'atayni, laba naagood iyo wayamiinin, dhaar inuu ku sugnaanaynin adiga ogow. Wa amaa xuquuqullaahi tacaala, ilaahay xuquuqdiisa subxaanahu wa tacaala, falaa tuqbalu fiiha, xuquuqda fiigeeda, annisaa'u, naaga ma lagu aqbalaayo, bal birijaali, niman ayaa lagu aqbalaa faqad oo keliya. Wa hiya ay xuquuqullaahi tacaala, ilaahay xuquuqdiisa, calaa halaathati adrubin, nuucyala saddex korkiisa ayay ahaatay. Darbu nuuco laa yuqbalu fiihi, darbiga fiigiisa, aqalu min arbacatin, afar wax ka yar ma lagu aqbalaayo, arbacadu min rijaali, niman xaggii ka ahaadeen. Wa huwa darbiga azina, zina waa. Wayakuunu nadaruhum, arbacada Ama rijaasha oo afarta ah iska dheh, fiiradooda lahu lizinaana ay fiirinayaan wuxuu ahaanayaa liajli shahaadati, markhaati daraaddiisiyuu ahaanayaa. Falaa tacam falow dheh, falow tacamaduu rijaasha annadara fiiro hadday u qasdaan ligayrihaa cowra geerkeeda oo la fiiriya hadday u qasdaan, fasaquu faasiqiin ayay naqanayaan. Warudad shahaadatuhum, rijaasha markhaatidooda waa la celinayaa. Ama iqraaru shaksin, nin qirashadii bizina, zinana uu qirto, fa yakfii waxaa ku filan fi shahaadati calayhi cala aliqraari laga markhaati kaco rajulaani laminin ayaa ku filan fil adhari haddan qabano. Wa darbu nuuc darbigo aaqaru ee kale, darbigoo min xuquuqillaahi tacaalaa ka ahaaday, yuqbalu fiih, darbiga fiigiisa waxaa lagu aqbalayaa ithnaani rajulaani, laba qof markhaatidooda lagu aqbalaya. Wa fasara almusanif, musanifkana waa fisiray haada kan ayuu fisiray kii aldarba oo nuuc ah biqowli musanifka qowlkiisuu ku fisiray. Wa huwa darbiga maama aladii waayo siwaa maaga azina, zina ka soo haray, min alxuduudi, xuduuda xaggeedana xaal uu ka ahaaday maaga. Wadaalika ka xaddi shurbin, cabitaankii xadkiisiyo kale waay. Wa darbu nuuc darbigo aaqaru ee kale, darbigo min xuquuqillaahi tacaala ka ahaaday, yuqbalu fiihi darbiga fiigiisa rajulun aa lagu aqbalaya, rajulko waaxidun oo mid ah. Wa huwa rajulka, wa huwa darbiga, darbigu celi hilaalu shahri ramadaana waa Ramadaan bisheeda, Ramadaan shahrigiisa bilashadiisiyo kale waa faqad oo keli ah, duuna geyrihi, geyri hilaali ramadaana may mina shuhuurin xaal uu ka ahaaday geerkaas. Wa filmabsuudaati, kutubta la dhaadheeriyey dhexdii waxaabaa ku sugnaaday mawaadicun, boosas ayaa ku sugan, mawaadicdaasoo tuqbalu fiiha, mawaadicda fiigeeda shahaadatulwaaxidi, mid markhaatiisa lagu aqbalaayo faqad oo keliya. Minhaa mawaadicda waxaa ka mid ah shahaadatu lawthi, calaamo markhaatideeda ayaa ka mid ah. Wa minhaa mawaadicda waxaa ka mid ah annahu shaniye yuktafaa in lagu kaaftoomaayo min alkharsi, xisaabiga, xisaabowa fiigiisa, bicadlin in lagu kaaftoomo weeye, cadligoo waaxidin oo mid ah. Walaa tuqbalu shahaadatu lacma, indhool markhaatiisa ma la aqbalaayo ilaa fii khamsati mawaadica, boosasyaal oo shan dhexdiisa mooyaano. Wa fii bacdi nusakhi khamsi mawaadica mooyaane, shan boos dhexdiisa mooyaano oo la tadkiriye la taaniisiye khamsada. Walmuraadu bi haadihi, walmuraadu muraadka bi haadihi tan loola muraadaya tii alkhamsati oo shanta, maama aladii waa yahbutu maaga sugnaanaayo bilistifaadati, faafow ku sugnaanaayo, mithlulmowti, dhimasho masalkeeda oo kale waay, wannasabi, wa mithlu nasabi, nasab masalkiisii oo kale waa, nasabkoo lidakarin u sugnaaday nin oo unthaa u sugnaaday gabar, dakar iyo unsadaasoo min abin ka ahaadeen ow min qabiilatin ka ahaadeen, qabiila xaggi. Wakada alummu, hooyna waa la mid, yahbutu nasabu, nasab waa sugnaanaya fiiha fi lummi, hooyi fiigiida uu ku sugnaanaya bilistifaadati, faafo oo ugu sugnaanaya calal asaxi haddaan qaban. Wa mithlulmilki, milki mathalkiisii waa milkigu almutlaqi la daayey. Watarjamati, wa mithlu tarjamati, fisridi mathalkeedii oo kale waa. Wa qowluhu, musanifka qowlkiisa, wamaa maladigi shahida acmaha bihi maaga uu ka markhaati kacay qabla alcama, indhala'aanta ka hor uu ka markhaati kaco, hadalka asaga saaqidun midkii ka dhacsan weeye fii bacdi nusaqilmatni, matniga nusaqdiisa qaar ka mid dhexdii waa ka dhacsan, kuma yaalo. Wa macnaahu maagaasu micnihiisu waxa waa ana alacma indhoolaha low taxamala acmaha ashahaadata, markhaatida haddii uu xambaarsado fii mamaladiga dhexdiisa uu ku xambaarsado, yaxtaaju acmaha lilbasare, arag uu ugu dhibtoonaayo, qabla curuudil camaa, indhala'aantii intayna soo dirnin ka hor, lahu acmaha uuna uu soo diriyo ka hor, uma kadib camiya acmaha uu indho beelo, bacda daalika uu indho beelo, wa shahida acmaha inuu markhaati kaco waay bimaa malidi uu ka markhaati kaco taxamala acmaha maaga uu xambaarsaday, in kaana almashhuudu lahu waxa weeyaan kan yani in kaana almashhuud saasuu qoray waa in kaana almashhuudu lahu kan loo shahaada kacaayo iyo wa calayhi kan dushiisa lagu markhaati kacaayo Macruufa ilismi wanasabi, nasabkoodii magacooda laba la yaqaana hadday yihiin la wada weeyaan. Wamaa wa mithlu mamalladii mathalkiiyoo kale waa shahida acmaha uu ka markhaati kacay bihi maaga calal madbuudi uu ugu markhaati kacay shay la koobay, saasuu yidhi. Wa suuratu madbuudka suuradiisa an yuqira shaksun shaksi inuu khiro waay fii uduni acmaa, nin indhoole dhegtiisa dhexdii uu ku qiro, bicidqin uu ku qiro xureen, ow dalaaqin uu ku qiro furid, cidqi iyo dalaaqoo lishaksin u sugnaadeen, shaksigoo yucrafu ismuhu, shaksiga magaciisa la yaqaano, wa nasabuhu, shaksiga nasabkiisa la yaqaano, wayaddu daalika kaa gacantii, wayaddu daalika alacmaa, indhoolaha kaasa gacantiisa, calaa ra'si daalika almuqiri, waxa weeyaan muqiri kaas korkiisa madaxiisana ay ahaato. Fayatacallaqu alacmaa, indhoolihii uu dhigo, bihi muqirka uu ku dhigo, wayalbida, fayatacallaqa wayalbida taslewa acmihii uu muqirka uu ku dhigo, xataa yashhada acmaha calayhi, muqirka korkii ilaa uu markhaati kaco, bimaa milladii uu markhaati kaco samica acmaha hu maaga minhu muqirka xaggiisa uu ka maqlay, cinda qaadin, qaadi agtiisa ilaa uu markhaati kaco uuna markaasina ku dhigo. Saasaa loola jeedaa. Walaa tuqbalu shahaadatu shaksin, shaksi markhaatidiisa ma la aqbalaayo, shaksigaasoo jaarin jiidaayo, linafsihi, shaksiga nafsadiisa, nafcan, nafci u soo jiidaayo, markhaatidiisa ma la aqbalaayo. Walaa daaficin, walaa daaficin koo difaacaayo, canhaa, nafsadda xaggeeda, dararan, dhibna ka difaacayo, markhaatidiisa ma la aqbalaayo. Waxiinaidin waqtiga turaddu shahaadatu sayidi, sayidka markhaatidiisa waa la radinayaa, licabdihi uu u markhaati kaco, cabdigaas almaaduuni lahu, cabdiga fi tijaari ganacsiga loo idmay, wa mukaatibihi, sayidka addoonkiisa mukaatab ka ahaa inuu u markhaati kacane mala aqbalayo. Waa soo yiri, iska fiire. Wuxuu yidhi: faslun, haadaa kani faslun faasilun, kii wax kala saari waaye, saasuu yidhi. Fii nisaabi shuhuudi, shuhuuda waa markhaatiyaashiiye nisaabkooda dhexdii u fasal yahay. Walxuquuqu, xuquuqda, darbaani daatu darbayni, laba nooc too u saaxiib ah waay. Axaduhumaa, darbeenka midkooda, xaqullaahi tacaalaa, Ilaahay xaqiisa waa. Wasayaati lkalaamu, hadalna waa iman doonaa, calayha, calaa xaqillaahi tacaalaa lagu dul hadlo, saasuu yidhi waa. Wathaani, midka labaad, xaqul aadamiyi, aadama xaqiisii waa. Wabada'a musanifka bihi, bixaqi alaadamiyi ayuuna ka bilaabay. Limaada? Liannahu, lianna xaqa alaadamiya, aadama xaqiisa, alaqlabu, midkii aqlab ah waa, wuquucan min wuquucin, xagga dhicitaanka bini aadamka iska qabsi badan macnaha. Haa, kan kan u dacweysana, kan kan buu wax ka sheegana, saasuu uga hormaray waa. Faqaala almusanifu dheh, musanifku wuxuu yidhi: fa amaa xuquuqu laadamiyiina, aadamiyiinta xuquuqdooda, fa hiya xuquuqu alaadamiyiin halaatatun, saddex waay. Wa fii bacdi nusaqi, nusaqda qaarkeeda dhexdii waxaaba ku sugnaay, fa hiya xuquuqu aadamiyiin calaa halaathati adrubin, macnaa fa'da booskeeda calaa lagu bedelo, saas bas in weeyaan. Nuucyaal oo saddex korkiisa ayna ahaatay. Darbu nuuc laa yuqbalu fiihi, darbiga fiigiisa ma lagu aqbalaayo, ilaa shaahidaani, lagu markhaati mooyaano, shaahidaanko dakaraani oo lab ah. Falaa yakfii rajulun wamra'ataani, nin iyo laba naagood kuma filna inay ka markhaati kacaan. Wa fasara almusanif, musanifka waa fisiray, Haadaa kan ayuu fasiray kii aldarba oo nooca ah biqowli musanif qowlkiisiiyuuna ku fasiray. Wa huwa darbiga maama aladii waaye uu ku qoolay laa yuqsadu fiihi, yacni minhu maaga xaggiisa, almaalu ma goday, almaalu maal aan loola qasdaynin, wayadaalicu calayhi maaga korkiisa alrijaalu nimanna aysan dhaalacanin haaliban sida badan. Wadaalika ka dalaaqin furid oo kale waay, wa nikaaxin warka nikaax nikaax oo kale waay. Wa min haadaa kan xaggiisa waxaa ka mid ah kii aldarbi oo nuuca ah aydan sidoo kale cuquubatullaahi ilaahay cuquubadiisa yaa kam tacaala shaniisa waa sareeyahay. Wadaalika ka xaddi shurbin cabitaan qof khamri cabay oo kale macnaha ama nabiidkii iyo kale xadkiisii oo kale waa. Aw cuquubatulaadamiy aadami cuquubadiisiyaa ka mid ah. Wadaalika ka tacziirin tacziir oo kale waay, wa qisaasin wa ka qisaasin qisaas oo kale waay. Wa darbu nuuc darbiga oo aakharu ee kale yuqbalu fiihi darbiga fiihiis waxaa lagu aqbalaya axadu umuuri umuur mideedo aa lagu aqbalaya, midkeedo aa lagu aqbalaya, axadu umuurin umuur midkeedo aa lagu aqbalaya, umuurtoo halaatatin oo saddex ah. Imaa shaahidaani rajulaan, laba nin ayaa lagu aqbalayaa markhaatidooda, oo ama rajulun wamra'ataana, hal nin iyo laba naagood inay ka markhaati kacaan aa lagu aqbalaya. Ow shaahidun aa lagu aqbalaya, shaahidko waaxidun oo midda iyo wa yamiinu muddaci, hal markhaatiyaa taagan, markhaatiga labaad booskiisa muddacigiiya dhaaranaya macnaha way jirtaa iyadan aa lagu aqbalaya. Wa inamaa yakuunu yamiinuhu muddaciga kii wax sheeganaya weeyaane yamiinkiisa wuxuu ahaanayaa bacda shahaadati shaahidi muddaciga shaahidkiisa markhaatidiisa bacdigeediiyuu ahaanayaa, wa bacda tacdiilihi shaahidka laga caadilyeelidiisa bacdigeeduu ahaanayaa. Wayajib waxaa waajibayo an yudkara muddaciga fii xaalifihi muddaciga dhaartiisa dhexdii inuu ku xuso ayaa waajib ah anna shaahidahu uu xuso muddaciga markhaatigiisa. Waryaa kuwaa naga dhaaf dheh waryaa. Anna shaahidahu muddaciga markhaatigiisa saadiqun inuu yahay mid run sheegaayo, yacni uu xuso macnaha fiimaa maladiina uu ku run sheegaayo shahida shaahidka lahu muddaciga bihi maaga uu ka markhaati kacay. Fa in lam yaxlif ilmuddaci muddaciga hadduusan dhaaran, wa dalaba muddacigi uu dalbo yamiina qasmihi muddaciga kan ka soo horjeedo mucaaridkiisa dhaartiisa hadduu dalbo, falahu muddaci daalika dalabkaasi waa leeyahay. Fa ina kala khasmuhu muddaciya mucaaridkiisa haddii uu nukulo oo dhaarta uu ka cabsoodaa loola jeedaa, falahu muddaci wuxuu leeyahay mid marduudadii weeyaane an yaxlif inuu dhaartuu leeyahay muddaci yamiina araddi celinta dhaarteeda inuu dhaartuu leeyahay fil adhari haddaan qabano. Wafasara almusanifu musanifku waa fisiray haadaa kan ayuu fisiray kii aldarba oo nuuca ah biannahu darbiga mama ladii inuuna ka mid yahay uuna ku fisiray, maama ladii inuu yahay dheh uuna ku fisiray waa kaana alqasdu qasadkane uu ahaaday minhu maaga xaggiisa almaala maal uu ahaaday waa faqad oo keliya. Wa darbu nuuc darbiga oo aakharu ee kale yuqbalu fiihi darbiga fiigiisa waxaa lagu aqbalayaa axadu amrayn laba midkiya midkoodii lagu aqbalayaa, imaa rajulun wamra'ataani hal nin iyo laba naagood markhaatidoodii ayaa lagu aqbalayaa, nin iyo laba naagood markhaatidoodii ayaa lagu aqbalayaa, ow ama arbacu niswatin afar naago markhaatidooda ayaa lagu aqbalayaa. Wafasara almusanif musanifku waa fisiray haadaa kan ayuu fisiray kii aldarba oo nuuca ah biqowlihi musanifka qowlkiisana ku fisiray. Wa huwa darbiga maama aladii waay laa yadlicu calayhi maaga dushiisa arrijaalu niman aysan dhaalacanaynin haaliban sidaba nimanba ayba wax ka ogeenba, naadiran bal naadiran naadir xaal uu yahay la ay dhaalacanayaan arrin dhifdhif ah bay kusoo gaari kartaa waay hoola naageed waay macnaha waa fahmaysa. Wadaalika ka wilaadatin dhalid oo kale waa dhalow iyo dhalowdar nin maxaa ka galaasay hool naageed waa mogtahay. Wa xaydin wa ka xaydin oo kale waaye gabadha inay dhiig qabtay in kale hoolnimeed ma ah naaga hoogeed waa.
Waralaacin wa karalaacin, nuujin oo kale waay, min athadi, naaska xaggiisa laga nuuji, hoola naageed waay. Haye, sharax ku dul soco. Wa bakaaratin wa ka bakaaratin, bikrinimo waay, gabadha inay bakaartay in kale hooyooyinka yaqaaniin oo ayagaa gabdhaha fiirfiiriya, hoolnimeed ma ah. Wa thuyuubatin wa ka thuyuubatin, garoobnimo waay, gabadha inay garoobtay in kale iyadan hoola naageed waay. Wa xamlin wa ka xamlin, uur oo kale waay, gabadhan uur inay leedahay in kale hooyooyinka ku shaqale. Wa caybi imra'atin wa ka caybi imra'atin, haweeney ceebteedii oo kale waaye, taxta thawbiha. Wadaalika karatqin, duudnaan oo kale waay, macnaa yani farjigiyaba lafka soo baxdayba, waad garanaysaan. Wa qarnin wa ka qarnin, macnaha farjigii yani maxalul jimaaciyaaba lafka soo dhalatayba. Wa jurxin wa ka jurxin, dhaawac oo kale waaye, calaa farjina la dhaawaco. Wa barasin wa ka barasin, baras oo kale waaye. Wastihlaalin ay nuzuul aljaniini, janiinka soo degashkiisa oo kale, min farji ummihi, janiinka farjiga yani hooyadii farjeeda xaggiina uu ka soo degay oo kale, hoolnagee waay. Wax la fahmi kara ma ahan oo ragga sheekh kuleyihin ma aha waa ku dul socoe. Waclam dhe matniga fiiri. Waclam, adiga ogow oo adiga maankaaga ku haay, macnaha adiga ka warqab, annahu ana alxaala washaniye laa yahbutu shay-un, shay inuusan sugnaanaynin. Adiga ogow oo maankaaga ku haayo, ka warqab, macnaha shaygoo min alxuquuqi ka mid ah bimra'atayni iyo wayamiini inuunan ku sugnaanaynin. Macnaha markhaati nin looma hayo, laba naagaa markhaati ah, markhaati kalentan waxaa lee waa loo dhaaranayaa, maya, marba kuma sugnaanayo waa haddii nin meesha uusan joogin. Wa amaa xuquuqullaahi, ilaahay xuquuqdiisa, tacaala leshaanihiisa waa sareeyaahe, falaa tuqbalu xuquuqda, falaa tuqbalu fiihaa dhe, xuquuqda fiigeeda annisaa'u, naagaa ma loo aqbalaayo. Shaygan haddii la markhaati kacayo oo xaq ilaahay laga markhaati kacayo, nin laga markhaati kacayo, naag shaqa kuma lahan. Ma fahanteen? Waxaan xaq ilaahay waay, waa laga markhaati kacaya ma oo nin lee shaqo ku leh. Naag xaq ilaahay markhaati kama noqoto, niman baa qayd ah waa. Bal arrijaalu niman ayaa ka markhaati, bal arrijaalu niman ayaa lagu aqbalaya ka markhaati faqad oo keliya. Wahiya ay xuquuqullaahi tacaala calaa halaathati adrubin, nuucyada saddex korkii ayay ahaatay. Darbu nuucoo laa yuqbalu fiihi, darbiga fiigiisa ma lagu aqbalaayo, aqalu min arbacatin, afar wax ka yaraasha badan ma lagu aqbalaayo. Arbacadu weliba min arijaali niman ka mid ah. Wa huwa darbigaas azina, zinihiyo, azina zinihii waay. Markhaatiya la kacaya, zina laga markhaati kacaya, afar nin ayaa qayd ah ee sideed naagood maya. Naag dho meesha maba lahab horta, 100 dino ha gaarin waa. Xaq ilaahay naag markhaati kama noqon karto, sidaas weeya. Afar nimaa qasab ah. Wayakuunu nadaruhum marka macnaa gabadhaani ninka inuu inka nimankaa fiirinayanen, farjiga nimankaa fiirinaya, haa, taasaa loola jeeda. Shishiix meesha ma yaallo ee meeshan yaqiina la rabaa. Hay, waa la fiirinaa soo maaha? Fiirintana wayakuunu nadaruhum, rijaasha fiirinta, lahu lizina ay fiirinayaan. Labirka muxuu weli meesha lahu waad magosa lahu lizina, sax, saas ugu celi ma haysa. Wayakuunu nadaruhum lahu ay zina liajli shahaadati mujada, sax waa. Wayakuunu nadaruhum rijaasha macnaa lahu lilfarji oo kale ay fiirinayaan oo kale, idina muxtamalay noqonay mugta. Lahu lilfarji ay fiirinayaan, farjiga naftirkiisa boqa ay fiirinayaan, liajli shahaadati wuu ahaanaya. Hadda sidii mar shaarix ugu celi ugu celi marka. Wayakuunu nadaruhum, rijaasha fiiradooda wuxuu ahaanayaa, lahu lizina, zinaha ay fiirinayaan oo farjul mar'a naftirkiisa ay fiirinayaan. Xishood meesha ma yaale, hawsha waa isku dhanaanaataye. Liajli shahaadati, markhaati daraadii ay u fiirinayaan waa. Markhaati ay u fiirinayaan waa mooy si kale iskaga fiirfiiriyo markaas ciyaal suuqnimo iyo marka maya, meesha warkeeda ma yaala. Falow tacamaduu, rijaasha annadara fiiro hadday u qasdaan, ligayrihaa gayri shahaada, markhaati yeerkeed inay u fiiriyaan, markhaati mabka macad ka damacsane iska fiirfiiriya farji waayo oo kale macnaha hadday u fiiriyaan, fasaquu, faasiqiin bay noqon, waa niman istubidin ah oo kheyr aan lahayn waay. Warudad shahaadatuhum, markhaatidoodane waa la celinaya, waxay ka markhaati yihiin male, waa niman faasiqiin istubidin ah waay, markhaantay taalaaba meesha markhaati ma taala waa. Amaa iqraaru shaksin, shaksiga qirashadiisa, bizina uu qirto, ninkan wuxuu leeyahay: "Nimiyow, ani waan zinaystay." Asaaba sheegayaba Yaa fayag dhiirana fayakfii waxaa ku filan fi shahaadati markhaatida caleyh cala aliqraari laga markhaati kaco rajulaani laba nin ayaa ku filan fil adaan haddaan qabano. Macnaa labadaa nimood ayaga ninka inuu zinaysto markhaati kama ah ee waxay leeyihiin ninkaana wuxuu noo sheegay inuu asaga zinaystay, labadeena markhaati ka ay leeyihiin ayaga bes, labada way ku filan tahay waa yah ee ayaga inay ku arkeen ma ee hadalkiisii sugaya. Wa darbu nuuc darbi wa aaqaru ee kale darbiga min xuquuqillaahi tacaala ka ahaad yuqbalu fiihi darbiga fiigiisa ithnaani ay rajulaani laba nimood markhaatidooda ayaa lagu aqbalaya. Wafasara almusanifu musanifku waa fisiray haadaa kan ayuu fasiray kii adarba oo nooca ah biqowli musanifka qowlkiisii uu ku fasiray. Wa huwa darbiga maama aladii waay siwaa maaga azina zinaha ka soo haray min alxuduudi xuduud xaggeeda xaal uu ka ahaaday maaga. Wadaalika ka xaddi shurbi cabitaanka oo khamri iyo nabiid iyo wixii muskirka ahay cabidiisi xadkiisii oo kale waay. Wadarbu nuuc darbi oo aaqaru ee kale min xuquuqillaahi tacaala uu ka ahaaday darbiga min xuquuqillaahi tacaala ka ahaaday dheh yuqbalu fiihi darbiga fiigiisa rajulun waaxidun ayaa lagu aqbalaya, hal nin markhaatiisa lagu aqbalaya. Wa huwa darbiga hilaalu shahri ramadaana ramadaan bishiisa bilashadeedii waay. Hal nima wuxuu leeyahay bishii anaa arkay uu leeyahay, macnaha cibaadada lagu dadaalaya markhaatigiisa dee waa la aqbalaya cibaadada lagu dadaala bisha ramadaan waa de xataa, laakiin soonfur bisheeda hal qof lagu aqbali maayo, waa laba qofaa la doonaya waa oo dhahay bishii soonfur anaa arkay bilan ciidinin dhahay beentiisu waa imaan karta mogtahay soonkuu diidan yahay, laba qofaa la doonaya waa. Laakiin bisha ramadaan anaa arkay hadduu yidhaha hal qof markhaatiis waa la aqbalaya, cibaada le maho haa cibaadada lagu dadaalaya saas wey, hal qofaa lagu aqbalaya markhaati hal meel halkaas laga hayaa dhagow ya halkaas meelaa lagu hayaa waa intii kalenta laba labo waa. Laakiin meelo kale intan marka kutubta dhadheer ay qoraan hadda uu tilmaamayo ama hor uu tilmaamayna waa jirtaa waa saas waa. Wa darbun min xuquuqillaahi tacaala yuqbalu fiihi rajulun waaxidun ayaa lagu aqbalaya, wuxuu darbi hilaalu shahri ramadaana waay faqad oo keliya, duuna gayrihi hilaali ramadaan hilaali shahri ramadaan yeerkiisa ma lagu aqbalaayo min shuhurin xaal uu ka ahaaday yeerkaasi mushkil male muna. Wa fi lmabsuudaati kutubta la dhaadheereeyey dhexdii waxaaba ku sugan uu yidhi mawaadicun boosas ayaa ku sugan, mawaadicdoo tuqbalu fiiha mawaadicda fiigeeda shahaadatulwaaxidi midkoo markhaatidiisa lagu aqbalaayo faqad oo keliya. Minhaa waxaa ka mid mawaadicda shahaadatu lawthi calaamadii markhaatideeda yaa ka mid. Nimaa meeshan la dilay kow waa jiifaa, wax dil lama oga. Hal nimaa wuxuu meesha taagan, war ninka meesha jiif muxuu yahay? Hebelaa diliyo yidhi, calaamo sooma waa la aqbala markhaatidiisii waa. Wa minhaa iyo mata dil iyo wixii la macno ah macnaa waxaa la qaato waxaa la haday lamad macna. Wa minhaa mawaadicda waxaa ka mid ah annahu shaniye yugtafa waxaa lagu kaltoomayaa fil qarsi xisaabiyowga fiigiisa bicadlina lagu kaaftoomayaa caadil, caadilkoo waaxidin mid ah. Macnaha qarsigii macnaa beertii geeda timirta ku yaaleen oo lasoo xisaabinay mataqaanino haa taasoo kale hal qof markhaatigiisa ayaa lagu kaaftoomaya waa. Walaa tuqbalu shahaadatu lacmaa nin indhoolaha markhaatidiisa ma la aqbalaayo ilaa fii khamsatin ilaa fii khamsati mawaadica boosasyaal oo shan dhexdii mooyaano. Wa fii bacdi nusaq nusaq qaarkeed dhexdii waxaaba ku sugnaaday khamsi mawaadica ilaa fii khamsi mawaadica aaba ku sugnaad waa shan boos dhexdii mooyaano. Walmuraadu muraadkii bihaadihi tan loola muraadayo ti alkhamsata oo shanta ah maama aladii waay yadbutu maaga bilistifaadati faafoo ku sugnaanayo waay lishuyuucin waay wixii way faafoo isla ogyahay watasaamuci waa dadku waxay maqleen waay min jamcin jamco kathiirna laga maqlay yuumanu tawaadu'uhum heshiintooda markaas in laga aamin yahay cala alkadibi been ay ku heshiiyaan likatratihim waa walow nisaa'an waay wa arinqaa'a wa fasaqatan haba ahaadeen waay. Wadalika mithlu lmowti dhimasho matalkeeda oo kale waay. Nima wuxuu yidhi hebelaa dhintayey uu yidhi dhimasho been malaga sheeg mugtahay ninkii dhinta waa dhintay halka nima ninka nima intay wuxuu yidhi haye ninkii waa dhintayed uu ku yidhi ninkaas been ma sheegoyin markhaatiis waa la qaadanaa le ilaan inta baa dhimasho ma laga been sheego ha dhimasho ma laga been sheego. Wanasabi wa mithlu nasabi nasab matalkiisa oo kale waay nasabkoo lidakarin u sugnaaday. Nima wuxuu ku yidhi nin hebel cunugaas asagaa dhaliyuu yidhi Khalaas, aw untha, gabar oo kale waa untha iyo dakarko, macnaa gabar heblaayo, macnaa lidakarin aw untha liuntha u sugnaaday waa dakari unsaho min abin ka ahaadeen oo min qabiilatin ka ahaadeen. Wakada alumu, hooyana waa la mid. Yadbutu nasab, nasab waa sugnaanaya, fiiha fi lummi, hooy fiigeeda waa ku sugnaanaya, bilistifaadati, faafo uuna ku sugnaanaya, cala lasixatin qabano. Wa mithlu lmilki, milki mathalkiisii weeyaan, milkigoo calmudalaaqi la idlaaqay. Watarjamati, wa mithlu tarjamati, tarjamo mathalkeedii oo kale weeyaan. Wa qowluhu, musanifka qowlkiisa, wamaa maladii shahida miya acmaha bihimaaga uu ka markhaati kacay qablal camaa, indha la'aanta ka hor, indhihiis intay beelin ka hor wuxuu ka markhaati kacay uu ku qoolay, saaqidun fii bacdi nusaqil matni waay, matniga nusqooyinkiisa qaarkooda kuma yaala warka asaga ah. Wa macnaahu, maagaasi micnihiisa, ana alacmaa, indhoolaa, low taxamala, acmaha haddii uu xambaarsado, ashahaadata, markhaat, fii maa maladii dhexdiisa uu ku xambaarsado, yaxtaaju acmaha lilbasaari, arag uu ugu dhibaatoonaayo, qabla curuudil camaa, indha la'aanta intayna soo dernin ka hor, lahu acmaha ayna kusoo acmaha uu ku soo deriyo ka hor ugu dhibaatoonaayo, uma kadib camiya, acmaha uu indho beelo, bacda daalika uu indho beelo, wa shahida, uu ka markhaati kaco weeyaan acmahi, bimaa malidi uu ka markhaati kaco, taxamala acmaahu, maaga uu xambaarsaday oo shahaadadii ah, in kaana almashhuudu lahu, waxa weeyaan kan loo markhaati kacaayo hadduu yahay, wa calayhi, kan dushiisa lagu markhaati kacaaya hadday yihiin labadoodu macruufay lismi wannasab, nasabkooda iyo magacooda laba la yaqaanaa hadday yihiin, aa loo wadaa sida weeyaan. Wamaa maladiigii, wa mithlu maa maladiigii mathalkiisii oo kale waa shahida acmaha bihimaaga uu ka markhaati kacay calalmadbuudhi, uu oga markhaati kacay way shay la koobay. Wa suuratu madbuudka suuraddiisu waxa weeyaan an yuqira shaksun, inuu qirabo waa, fii uduni acmaa, nin indhoola ah, laakiin dhegiis way fiican yihin, indhaha eber eh maayo mooyaano, dhegiis way fiican yihin. Fii uduni acmaa, nin indhoola ah dhegtiisa dhexdi inuu ku qirabo waay, bicitqin, xurin, ow dalaaqin, cidqi iyo dalaaqoo lishaksin u sugnaadeen, shaksigoo yucrafu ismuhu, magaciisa la yaqaano, yacni la yaqaano, nacam, wa nasabuhu, nasabkiisana la yaqaano. Macna wuxuu ku yidhi, addoonkaygii waan xoreeyey hebel ahay ogow, ama zawjada heblaayo waan dhalaaqiyey, markhaati ka owaal dhegtaa looga sheegay, waa maqlaya asaga. Wayadu daalika alacmaa, indhoolaha gacantiisane, calaa ra'si daalika almuqiri, kan cidqiga qiranaya ama dhalaaqa qiranaayo madaxiisa korkiisa ay saaran tahay. Macnaha ninka indhoolaha gacantiisa waxay saaran tahay ninkan dhahaya addoonkayga waan xoreeyey, naagteed waan furdhaayo, ay madaxiisa saaran tahay. Fayatacallaqa al acmaa, indhoolaha, bihi bilmuqiri uu ku dhigay, dhab waa haya, muusan deeniya. Wayadbida, yani acmaha hu muqirka uu koobo, xataa yashhada acmaha calayhi cala almuqiri, ilaa uu oga markhaati kaco, bimaama aladii uu ku markhaati kaco, samica acmaha hu maaga minhu muqirka xaggiisa uu ka maqlay, cinda qaadin, qaadi agtiisana uu oga markhaati kacane uu ku dhigo. Saasaa loola jeedaa. Macnaha nin maa marka gacantuu madax ka saar nin indhoolaa, ninkii indhoolaha gacantiisa waxay saaran tahay ninka oo waxa qiranaya, dhab waa haya, asoo gacanta ka hayo waa waday qaadigu u geeyey. Markaasaa wuxuu yidhi, ninkaani aniga wuxuu ii qirtay addoonkiisa hebel ahay inuu xureeyey ama zawjadiisii fulaane aheed inuu dhalaaqay. Saasaa loola jeedaa. Ma garateen? Mala fahmino? Waa la ogolaanaya taa iyada. Walaa tuqbalu shahaadatu shaksin, shaksi markhaatidiisa ma la aqbalaayo, shaksigoo jaarin soo jiidaayo, linafsihi, shaksiga nafsadiisa, nafcan, nafci u soo jiidaayo, markhaatidiisa ma la aqbalaayo. Yaasaa isku roroomaho. Walaa daaficin, mid difaacaya markhaatidiisana ma la aqbalaayo.
Walaa tuqbalu shahaadatu shaksin, shaksi markhaatidiisa ma la aqbalaayo, shaksigoo daaficin difaacayo canha nafsada xaggeeda dararan dhibka difaacayo, markhaatidiisa ma la aqbalaayo. Ee asla isku soo jiido wanaagi moo ma la aqbalaayo. Waxayna idin waqtiga turaddu shahaadatu sayidi, sayidka markhaatidiisa waa la radinayaa, licabdihi, sayidka addoonkiisa uu u markhaati kaco, cabdigoo alma'duuni lahu lilcabdi atijaarata ganacsiga loo idmay, wa mukaatabihi, sayidka addoonkiisa mukaatab ka ahaa markhaatidiisana ma la aqbalayo. Waa macnaha addoonkiisa mukaatabka ah nujuumtii uu gudanaa, nujuumtii uu gudanaay aa nin kale ku dhigi. Markaas wuxuu leeyahay: May, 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 addoonkii mukaatabkaa laga leexday, waxaan iyo waxaan waa anaa markhaati oga ah, ma dhihi karo. Maxaa dhacay? Nujuumtii loo soo wadaa, nafcigeeda sayidkaa loo soo wadaa, laga dhegaysan maayo waay. Marka laga dhegaysanaayo. Kitaabu axkaami alcidqi, wabillahi tawfiiq.